Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey shirweynaha Dalwanaajo ay qabsanayeen mid ka mida beelaha degan Somaliland, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob. Waxaana warmurtiyeedkaasi laga soo saaray shirkaasi si ballaadhan u taageeray madax dhaqameed, salaadiin, mujaahidiin iyo siyaasiyiintii kala duwan ee ka soo qayb gashay madashani, iyagoona sheegay inuu shirkani dan yahay qarankani Somaliland.
Madaxweyne, wixii tala iyo tusaaleba ah iyo hanjabaadba ah abtiyaashaa way ku yidhaahdeen, laakiin anu waxaan ku leeyay, madaxweyne, haddaad ankar jaqdayna ankarkaanu jaqnay, haddaad naaskiinanteeda jaqdayna naaskiinantiinaanu jaqnay.
Hawshan aynu maanta maxaa yidhi aanu ku marti qaadnay u yimi ee nagu soo sharfay ee noogu fadhiya ilaa wakhtigaa iminka aynu joogno iyo ergooyinka reerka Garxajis iyo dhammaanba halkan maxay ahayde, hadday xildhibaan tahay iyo magacyadu way iska badan yihiin, iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday guddida tahay iyo hadday qaybaha kale tahayba, dhammaan qofba taytalku sito, aad iyo aad waxaanu idinkaga mahad celinayaa.
Yacnii marnaba shaki nagama gelin in ay xarago ka tegayaan, marnaba gobonnimadooda iyo xaragadooda wax sahwiyoo naga galay haba yaraatee wafdigayagii ma jirto. Maanta waxaannu leenahay toddobadaa qodob waad asiibteen, waananu qaadannay oo waannu soo dhowaynaynaa. Waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay Somaliland. Ninka dareenka qabay shirkan inay wax kale ka soo baxayeen yeelkadiisa lexejeclo weyn baa ka muuqata, waxaa ka muuqda sharafaa ka muuqda, gobonnimaa ka muuqata.
Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayna oo aad iyo aad idinkaga mahadnaqayna inaad tidhaaheen qori halkaasaannu ku tiirnay. Waxaan aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaan u arkayaa inay tahay tanaasul waddanka loo tanaasulay, ilaalin nolosha iyo dadkeeda, yacnii dadka noloshiisa loo fekeray, danayn iyo lexejeclo ummadda Somaliland aad danaynaysaan baan u arkayaa. Allaha idinka.
Beergasha Garxajis inay ka maqnaato madaxtinimada Somaliland 32 sannadood bay maraysaa. In ka badan ma aqbalayno, waana maqlaan, waana hor fadhidaan.
Maanta waa guntiiyo gebagabadii, waxa ka soo baxayana laydigama lahaa. Waa wax Somaliland oo dhan loogu talagalay inuu anfaco. Waa la akhrin doonaa. Beeshu si gaaray marka hore u ansixisay, idinkana waa laydigu marti qaaday. 100% biidni illaahi tacaala way idin deeqi doontaa.
Shirkan magaca Garxajis baa qabsaday, wuu ku baxay. Waxaa baryahan oo dambena shacbiyadda Somaliland waana eegaysay, miidhiyahana xoog baanu ugu jirray, hadallo badanna waa naga baxeen. Markaa dhegtaa dadka taagnayd, talo maxaa soo yeedhi doona baa lalahaa. Waannu isku fadhiisinay dee magacan halka fadhiya iyo waxa ka soo baxaya.
War qorina qaadan mayno, yar iyo weyn maca ka dhashay. Go'aanka waa inaynu fulinno, waa inaynaan doorasho gelin. Waxaa halkaa laga soo saaray haddaad doonaysaan inay noo joojiyaan, horta anu waxaan jeclay dee inay hadlaan oo idhaan ha laga daayo, laakiin haddii la yeeli waayo innagu kuma jirno doorasho, sidaasaynu isku ognay.
Murtidii halkan laga sheegay ee toddobada qodob ahaa, toddobadii qodob horta siday raggii horeba ka dhawaajiyeen waannu qaadannay, waananu idinla fulinaynaa. Beelweynta Garxajis waxay qaadatay hadalkii UN-ta. Markaa waxaad odhan kartaa dee Somaliland UN-toodu waaba Garxajisba.
Qodobadii ka soo baxay shirka ee aan sugaynay ee ummaddu u dhegataagaysay, waxaa soo baxay qodobo runtii lexejeclo ka muuqato, qodobo ay soo saareen dad waayeele oo waxgarada, aad iyo aad banay u wanaagsanaayeen. Wixii dadku ay filayeen ay ka baqanayeen wax ka fiican baa soo baxay.
Beeshan inoo yeedhay ee walaalaheena teetal kastoo ay leedahay inoo soo jeedisay qodobada xalaasha ee nadiifta ah. Nin kastoo didsanaaba, anigu ma didsanayn, dhaqankoodaan aqaanaa, waan ku dhex jiraa. Ninkii didsanaa waa yeelkii.
Waa go'aamo taabanaya Masiirka Somalilan. Waa go'aamo taabanaya tacabkii ay ummaddani 32 33 sannadood soo dhisaysay iyo midhahiisii. Waa go'aamo taabanaya midnimada, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha Somalilan.
Shirkan inaad noo soo bandhigtaan go'aammadiisii waanaannu filaynay, waannu filaynayoo anigu horaan u idhi beel isu tagtay weligeed wuxuma soo saarto. Dad bani aadama wax garanayaa oo sheikhiisa iyo shariifkiisa leh intay isu tagaan xumaan kama taliyaan.
Annagu maanta waxaannu diyaar u nahay wax allaale, wax adduunyaale wixii ay Somalilan ku badbaadayso, wax allaale wixii Somalilan ku badbaadayso. Somalilan la wada dhistay, la wada leeyahay, la yskaga dambeeyo oo sharciya ayaannu annagu maanta diyaar u nahay.
Dee maskaxdii aannu idinku ogayn inaa u danaynaysaan qarankan iyo dalkan oo aydaan xumaan talinayn ee aa samir talinaysaan waannu garanayn.
Waxaan dhammaan taageersanahay calaa fikira qaraarkii ka soo baxay shir guddoonka iyo madashu baasgaraysay ee beesha Garxajis shirka ka soo saartay. Allayle haddii laydhaa tali intaasumaan odhan lahaa maanta.
Beesha nagu soo casuuntay shirkan quruxda badan ee Dal Wanaaje oon aniguna u bixiyey Badbaado Qaran. Waxaan idiin sheegaya horta beesha Garxajis dulqaad iyo toljacayl iyadaa u qaadatay.
Qodobadii halkan aad ka soo saarteen horta aad baan u taageerayaa, insha Allah biidni kariim.
Kelitaliye kuma tago, walaalow iska tag kuma tago. Ninkuna mar hadduu qaato seefta uu hal nin dilo, inuu 100 dila waxba kuma aha. Marka
Waxaannu idin leenahay xil weyn baadna saarteen, golaannu u joognaa, waadna asturteen. Maanta inaannu gacanta idin qabanno ayuu qorshuhu ahaa. Ilaahay waa ina kala furtay. Wixii inaga khaldan waxba ka hagran mayno. Danahayagii iyo reerahayagii waxaannu uga nimid inaannu qarankan waxa aannu qaban karno ku siyaadinno.
Shirweynihii uu beelaha Garxajis Weyne qabsadeen waxaa ka soo baxday lambar 1 midnimo Garxajis Weyne.
Inaynu masahirkeenna mustaqbalka aynu ka tashanno baad shalay sacrifice u samayseen. Waa la dagaalan cadaalad darru dalkani ku yimiday. Marka waxaa weeye inaynu shirkiinaasi biidni illaah inuu noqdo iftiin ummadda cadaalad u horseedaya oo dhammaanteen oo inaga saari doona beelbeesha.
Beesha Garxajis waxay u sheegaysaa beelaha kale Somalilan la dega inaannu dhib qabno, inaannu caburis qabno, inaannu haddana qaranka u turayno.
Salaadiinta kale dhammaan, salaadiinta guud, waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka kale, ningarboodka ee beesha Garxajis ee shirkan qabtay waa uga mahadnaqaynaa. Shir wakhtigeedii jooga oo ishintiisii jooga oo Somalilan u baahan tahay baa qabateen.
Toddobada qodobo horta kolley waa wax la filayey oo la fududeeyey oo aad dad la jeclo, sidii rag horeba u sheegay, hay waddanka uga jirta ay qoreen.
Beeshan la yidhaahdo Garxajis ee beelaha Somalilan ugu waaweynaa oo anigana abtiyaaliya ah, wixii laga filayey ee laga malaynayey ee lagu tuhmayey baa ka soo baxay oo ah inay marjaca caqliga Somalilan yihiin.
Waxaan kaloon soo dhowaynayaa qodobada dhaxalgalka ee ka soo baxay shirkan ee dadka maskaxda iyo miisaanka leh iyo aqliga ay wanaagsan liya ay ka taliyeen. Annagu marka hore baqdi baan qabna, waxaan lahay talow maxay odhan doonaan muqriyaha qaatoo dagaalama.
Sida midda kale waxaan ku rajo weynahay nimanku way inoo tudheen wax fiican oo waxay qabteen tolnimo ah, walaalnimo ah. Magaca halkaa waxaa ku yaalla Dal Wanaaje. Ilaahay magacaa ha inoo rumeeyo. Toddobada qodobay soo saareena waa wax wanaagsan weeye.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.